Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Hala maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono suuqa shidan ee horyaalka Yuruba. Inta badan waxaanu eegi doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub. Waxaad moodaa iminka in lagu jiro bisha Janaayo sanadka cusub 2022. Iminka waxaad moodaa inuu furmay suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa, siba inta badan aan diiradda saari doonaa horyaalka Premier League. Aad moodaa runtii inta badan inuu yahay kan ugu xiisaha badan uguna daawashada badan caalamka shanta horyaal ee kala duwan ee qaaradaha Yurub. Haddii aanu eegno, waxaanu eegi doonaa dhowr kooxood ay kamid yihiin Newcastle United. Aad mooda inay tahay kooxda iminka la qabala doonayso inay isbedel weyn ku sameyso kooxda, ayna laga yaabo inay sii joogto horyaalka Premier League. Iminka kaalinta ay ku jiraan ayaad moodaa inaysan ahayn meel u wanaagsan, lanaga yaabo inay dib ugu laabtaan Championshipka. Hase ahaatee, iminka waxaad moodaa in milkiilaha kooxdaasi uu dhashay dalka Sacuudiga, Boqor Moxamed bin Salman, uu doonaya inuu qarash gareeyo kooxda baaqina kusii haata EPL-ka.
Noo cusubta, subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nu dhiirageliso in hala saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta.
Haddii aan bilowno iminka suuqa kala iibsiga ciyaaraha qaaradaha Yurub ee kooxda kubadda cagta Newcastle United, aan mooda in laga yaabo inay aad si wanaagsan usoo dukaamaysan doonaan cagaagan ee kala iibsiga ee ciyaartoyda. Ee iminka durba waxay la soo wareegeen laacibka difaac uga ciyaari jiray naadiga Atletico Madrid ee lagu magacaabo Trippier. Ciyaaryahankan ayaad mooday inuu ciyaaryahan u dhashay dalka Ingiriiska, waana ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Atletico, wuxuuna kamid yahay geesayaashii kula guuleystay La Ligaha dalkaasi. Marka ciyaaryahankan ayaad moodaa ilaa iminka inaan la sheegin qiimaha rasmi ay kusoo qaateen naadiga Newcastle United. Tababaraha kooxdaasi Eddie Howe ayaa sheegay in ciyaaryahankan uu ciyaaryahan muhiim ay kooxdaasi u baahan tahay. Dhanka kale, ciyaaryahan Philippe Coutinho ayaa kusoo biiray si rasmi ah naadiga Aston Villa, waana si amaha ayuu ugu soo biiray kooxdan Aston Villa. Aad moodaa iminka inuu tababaro laacibka hore ee naadiga Liverpool ee Steven Gerrard, waana xilligii Steven Gerrard ee Liverpool ayaad moodaa in Coutinho uu aada uga soo dhex muuqday garoonka Anfield, kana mid ah ciyaartoyda inta badan saameynta ku leh ee xilligiisa ee Anfield. Ciyaaryahankan ayaad moodaa inuu ku biray naadiga Barcelona adduun dhan 150 milyan. Iminka waxaad moodaa in qiimuhu ka joogo suuqa kala iibsiga ciyaaraha lagu qiyaaso adduun dhan 18 milyan. 2018-dii, 4 sano ka hor, ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahanka u qaalisan caalamka. Naadiga Manchester United ayaad moodaa iminka inay baadi goobayaan ciyaaryahan qadka dhexe u ciyaara naadiga Wolverhampton Wanderers ee lagu magacaabo Ruben Neves. Laacibkan aad moodaa runtii inuu yahay mid muhiim u ah kooxdiisa Wolverhampton Wanderers. Kulanka ugu dambeeya ay United la ciyaartay garoonka Old Trafford, naadiga Wolf ayaad moodaa inay guuldaro kasoo gaartay kooxda United naadiga Wolverhampton Wanderers 1-0. Iminka waxay doonayaan United inay iska dhuujiyaan khadka dhexe. Ciyaaryahan Neves ayaad moodaa inuu muhiim noqon doono naadiga United haddii uu kasoo biro. Ciyaaryahankan ayaa kooxdiisa ku qiyaasan adduun dhan 50, hase ahaatee United laga yaabaa inay kusoo qaataan adduun dhan 40 milyan, waana ciyaaryahan ay u baahantay kooxda United xilli caadirkan la joogo. Ciyaaryahan Paul Lima Pogba waa laacib imika ka tirsan naadiga Manchester United, qandaraasku kula joogo United aad mooda inuu kuwii cagaagaan. Iminka United waxay doonayaan in Pogba ay ku reebaan garoonka Old Trafford ee mishaarku dalbanaya oo ah in toddobaadkii la siiyo adduun dhan 500,000. Ayaad mooda in Manchester United ay diyaar ula tahay inay siiso ciyaaryahan Paul Lima Pogba. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ku mishaarka badan dhanka toddobaadle haddii la eego. Ronaldo ayaad mooda iminka in United ka qaato adduun dhan 490,000. Dhowr ciyaaryahan aad mooda inaysan ku faraxsaneen joogista naadiga Man United. Waxaa kamid ah Henderson iyo weliba ciyaaryahan Van der Beek. Aad mooda inta badan inaysan boos joogtaa kaysanin shaacada rasmi iminka uu diyaariyo macalin Ralf Rangnick, macalin u dhashay dalka Jarmanka. Siba ciyaaryahan Van der Beek waxaa si waa loo doonaysaa kooxda kubadda cagta Everton, ahna koox ka dhisan isla horyaalka Premier League. Dhan kale haddii aan egno, laacib da'yar oo ka tirsan naadiga Manchester United, isla United ayaad moodaa inaan waqti dheer ku qaadanay. Marka ciyaaryahankan ayaa si amaah ugu biiray naadiga Portsmouth, waana naadi ka ciyaara heerka labaad ee horyaalka, heerka labaad ee aan dhaho dalka Ingiriiska ee dhanka loo yaqaano Championshipka. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ethan Laird ayaa kooxda kubadda cagta Portsmouth la joogi doono Inta ka dhiman cagaagan, isagoona waqti la qaadan doono, waqtigaas oo la filaya inuu gaari doono ilaa iyo 6 bilood. Ciyaaryahan Eden ayaad mooda inuu ciyaaryahan muhiim u noqon doono naadiga Bournemouth. Ayaad mooda iminka inay ku jiraan meel aad u wanaagsan dhanka kala horeynta miiskaasi ee Championshipka haddii aad eegteeda. Ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa ciyaaryahan aan weligiisa kaarka roosaha qaadanin, waana ciyaaryahan ka ciyaaro difaac. Runtii waa adagtahay in ciyaaryahan ka ciyaaro difaac siba dhanka midig ama bidix uusan weligiisa kaarka casaanka qaadan. Ayaad mooda inta badan inay tahay mid naadir ah, balse barnaamijkan ayaad maanta ku ogaan doontaan. Haddii aan dhanka kale eegno ciyaaryahanka ugu roosaha badan, waana ciyaaryahan ka ciyaara difaac, waa ciyaaryahan Sergio Ramos, laacib iminka ka tirsan naadiga PSG. Waxaad moodaa Ramos xilligiisa ee Real Madrid inuu qaatay rooso gaaraya 26 jeer ayuu qaatay. Iminka waayahiisa naadiga PSG aad mooda inuu saftay laba kulan oo kaliya. Kulanka labaad ayuu sidoo kaleeta qaatay roosaha. Marka wuxuu noqday inuu noqday ciyaaryahanka ugu rakoorka dhanka roosaha haysto, isagoo iminka qaatay 27 jeer. Runtii wow, ciyaaryahan Sergio Ramos ayaa moodaa inuu inta badan xilligiisa Los Blancos uu kula guuleystay koobab aada u fara badan ay ka mid yihiin Champions League, Copa del Rey, La Ligaha, sidoo kaleeto FIFA World Club iyo weliba koobab kale oo muhiima. Runtii ciyaaryahankan ka hadleyno oosan weligiisa qaadan roosa waa ciyaaryahan Philipp Lahm, waa laaxib hore ee naadiga Bayern Munich iyo weliba xulka qaranka Germany, waana kabtanka labada dhinac siba Germanka dhanka haddii adeegta internationalka iyo weliba ee kooxda Bayern ayaan mooda inuu yahay kabtanka kooxda. Runtii ciyaaryahankan ayaa weligiisa qaadan kaarka casaanka amaba red card. Waana ciyaaryahan ka ciyaaraa difaac dhanka midig iyo bidix, soo kaleeto waana ciyaaryahan ka ciyaari karo khadka dhace. Waayihiisa Bayern ayaan moodaa inuu yahay ciyaaryahan runtii inta badan ay u baahantay adeegiisa naadiga Bayern Munich, wuxuuna kala guuleystay Champions League, Bundesliga iyo weliba koob kaloo faro u badan ee laga ciyaaro horyaalka sportiga ciyaari.